Dowladda Kenya ayaa bilowday baaritaano qoto dheer kadib markii afar qof oo ku noolaa xaafadda Migadini ee degmada Changamwe ee magaalada Mombasa ay si lama filaan ah u dhinteen, iyadoo uu haleelay cudur aan weli la aqoonsan waxa uu yahay. Cudurka ayaa waxaa astaamihiisa ka mid ah barar jirka ah iyo nabarra malax leh oo jirka kasoo yaaca. Tani ayaana cabsi weyn gelisay dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa hadda dalbanaya in dowladda ay si deg deg ah u ogaata sababta dhabta ah ee keentay dhimashada iyo sida dadka kale ay isaga ilaalin karaan halista cudurkan qarsoon. Bukaankii ugu horreeyey wuxuu cudurkan u geeriyooday 9-ka Luulyo 2025-ka, waxaana ay ahayd haweeney 91 sano jir ah oo ku dhimatay gurigeeda. Dowladda hoose ee Mombasa waxay sheegtay in haweeneydaasi ay u geeriyootay cudur daba dheeraaday oo aan la shaacin. Isbuuc kadib waxaa la helay saddex qof oo kale oo maydaadkooda laga helay meelo ka tirsan magaalada Mombasa. Waxaa ka mid ahaa nin 55 sano jir ah iyo 69 sano jir, halka qofka afraad uu ahaa 57 sano jir, kaasi oo meydkiisa laga helay gurigiisa. Dadka deegaanka ayaa si weyn uga argagaxay xaaladaasi, iyagoo xusay in dadka dhintay jirkooda uu aad u bararay oo uu lahaa ur xooggan, islamarkaana uu jirka ka soo baxay nabaraha cadcad iyo waxyaabo kale oo malax leh. Weera oo ah haweeney deegaanka ah waxay sheegtay in dadka kale oo cudurka la ildaran ay haatan la tacaalayaan cisbitaalada, taasoo sii xoojinaysa walaaca bulshada. Qaar ka mid ah dadka deegaanka waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay cudur cusub oo faafaya, halka kuwa kalena ay ka shaki qabaan inay sababeen kiimikooyin sun ah oo laga sii daayey warshado ku dhow deegaanka. "Waxaan ugu shakisannahay in dadka dhimanaya ay neefsadeen kiimikooyin sun ah oo ka imaanaya xarumo warshadeed oo ay naga fogeen oo noo dhow," ayuu yidhi Petersaid Otieno oo ka mid ah dadka deegaanka. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee dowladda hoose ee Mombasa ayaa booqday deegaanka ay waxa ka dhaceen si ay u bilaabaan baaritaano rasmi ah oo ku saabsan xanuunka aan la garanaynin iyo waxa sababay. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Mombasa ayaa shacabka looga codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha caafimaadka, islamarkaana aysan taaban maydaadka ama dadka u geeriyoonaya xanuunkan qarsoon ee aan la ogeyn waxa uu yahay, islamarkaana aysan si toosa ula xiriirin bukaanada cudurkan la ildaran. Dowladdu waxa ay sidoo kale kula talisay shacabka inay sare u qaadaan nadaafadda shakhsiga ah, islamarkaana ay raadsadaan daryeel caafimadeed haddii ay dareemaan calaamada xanuun ah. Si kastaba ha ahaatee, xanuunkan qarsoon ee aan la garanayn waxa uu yahay ee dilay afarta qof ayaa si weyn walaac uga abuuray bulshada deegaanada dhaca Mombasa, iyadoo si weyn looga shakisan yahay xanuunkan waxa uu yahay, islamarkaana looga cabsi qaba inuu laayo dad kale oo hadda la sheegay inay dad badani u xanuunsan yihiin oo xaaladooda lala tacaalaya. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, warbaahinta RTN, Dhadhaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.